Halkani waa Cidhshiile TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha TV-ga iyo channelka ku xidhan waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo faallaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo maanta soo saaray waraaq, huwantu waxay saartay turjumaado khaldan, gaar ahaan ninka la yihahdo Gaylan Media. Maxaad ka fahamtay arrinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Turjumaadaha khaldan waa waxaan dee horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa awriyaal. Awriyaal waxaa la yidhahdaa awrku marka uu buuxsamo 13 jir ilaa 14 jir uu gaadho, nabaruu og yahay ma gagabiyo baa la yidhi, wuu margi balaqoobaa, margigiisu waa buuxsamaa, xataa waraabo ma hungureeyo. Marka waxa weeyaan waxa ay fidinayaan ay wadaan
saxaafadda huwantu.
Dee awal horeba diyaar baynu ahaynoo dee wax dhibaataa anigu uma arko, laakiin waxaa dhibaato ah kuwo Somaliland ah ayaa si xunoo khaldan u turjumaya, iyagoo ka dayaya ama ka qajeelaya mucaaradnimo. Marka dee runtu waxay iman doontaa horteenna. Ra-iisul wasaaruhu waa u mahad celiyey Turkiga. Sidii aan kuu sheegayey, dee xidhiirka labada dal in la soo celiyo, safaaraduhu soo noqdaan, diblomaasiyaduhu soo noqdaan, ganacsigii soo noqdo, duulimaadkii cirku soo noqdo, kii dhulku caadi noqdo, waxaasoo unbaa dee ra-iisul wasaaruhu ka mahad celiyey. Malaha kuwa aan wax garanayna horta inagu saxaafad ma lihin, deenu leenahayna waxay raalli gelisaa dad kale, ama TV ha noqdo ama waxyaalaha yaryare ay ka hadlaan ha noqdo. Aada iyo aad dhexdhexaad bay ka yihiin dalka qadiyaddiisa. Marka kuwa kalena wax badanba dee garan maayaan. Marka waxa weeyaan aniga wax ilaa imka khaldani iima muuqdaan. Waa mahadcelin. Mahadcelintana waxa weeyaan dalku dee labada dal la heshiisiiyo. Itoobiyana ma diidana, Soomaaliyana ma diidana, Turkiga hadduu dhexdhexaadiyana ma diidana. Waxa keliya hee taagani waxaa weeye Etoobiya inay gaadho danteeda, dan kalena fuliso. Waa labadaa waxaa meesha taagan. Labadii weli waa sidii. Ciddaa doonta ugee, meeshaa doonta mari.
Qoladan saxaafadda ah ee mabda'a qadiyadda ama qarannimada khalad fahmay ee u haysta in dhexdhexaad laga noqdo, iyaga maxaad baa ku diraysaa?
Waxba u diri maayo. Waxaan leeyahay xanuunka idin haya Allah idiin siyaadiyo, waayo waxay naga qaadayaan baan dee jirin. Had iyo gooraale Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Haddii qofka aad u caqli celiso ama adwaaniso, wuxuu u qaataa in qaladkii uu ku hadlayay uu yahay wax saamayn keenay oo uu ku keenay uu isagu gaadhay heer aanu hore u gaadhin. Laakiin waxaan leedahay xilli xilliyada ka mida uunbaa sharciga laydin hor keeni doonaa, laydinna marin doonaa. Wixii aa samayseen ama kasbateen ayaa laydinku qancin doonaa.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo madal ka hadlayey xalay wuxuu sheegay in qabiilka Ciisaha iyo Samaroon la yidhaahdo la isku diro markay Hargeysa yimaadaan.
Maxamed Abiib waa tiktoker. Marka hore waxaanu ka raadiyaa dhaqaale. Runta marka usoo baydho, aniga Maxamed Xabiib waa saaxiibkay, waxaana dee suma qarino, waa tiktoker. Markuu galaa ka dhex hadlaya waa kasaga soo horqabta mobilka. Marka waxaas waa waxyaalaha laba dhinac buu dee wadaayo, shaqu ka dhigayaa inuu shaqo qaranhayo dadka oo haddii gola la hadlayo. Caawa Samaroon iyo Ciisuu la hadlayey, waxaa weeyaan wuxuu yidhi markay Hargeysa tagtaa baa laysku keeni diraa.
Waxaad kaloo qaataan buu yidhi cadquudhaad.
Ii kaadi, intaan cadquuleedka la gaadhin meelaha idoor baa isku keeni jiray buu leeyahay. Aniga horta fahmi maayo inuu ninku noqdo xildhibaan. Xildhibaankuna waxa weeye anigu saar u aqaan wey inuu yahay hay-addii sharci fulineeda dalka. Haddii dee suu doono qofku u hadlo xor yahay, anigayga halkan fadhiya dee saa doono uma hadli karo. Haddii isagoo geli ku jira uu suu doono u hadlayo oo.
Dee waxay noqonaysaa horta baarlaman dambe oo kan ka dambaynaya aniga ima muuqdo, waayo dhowr goor baan baarlamanka ka hadlay, ma jeclo inaan ku noqdo, laakiin dee anshax marin ma leh oo xukun dhexdiisa ma leh. Waxaad moodaa in qadiyadda Somaliland waxyeeladeeda ay ka midaysan yihiin gebigooduba, marka laga reebo wax yaroo farakutirisa. Waxa farakutiriskiina de waa la hafiyo, maba hadlaanba, way ku jiraan dad badan oo fiican, laakiin waxaad moodaaba oo anigu waa baarlamaankii koowaad ee looga boqo dalkii ay baarlamanka u ahaayeen looga boqo.
Laga yaabaa in nimanka dhalinyaronimo hayso oo sidaa Axmed Khaliif ay hadhow waayeelaan oo runta gartaan.
Maya, waxa hayaa waxa weeye oo keliya dhaqaale ahaan baa laga taageeraa. 10 goor baad anigu hadalkaa ku celiyey. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan qurbajoogta Somaliland, waxaan u sheegayaa qurbajoogta Somaliland waa dad fiican, waa dad wanaagsan, waa dad jecel inay dalku horu maraan. Waa gob marka runta usoo baydho, laakiin waxaad moodaa inay ku jirto waxoogaa yaro yaro carruurnimo ah. Marba waxa loo sheego soo wacaya, waxa dee aan sagaara ka miisan buu ku weydiinaya, waxaas masaasay noqdeen buu ku odhanaya. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan dadka qurba joogta waxaan ku boorinayaa badidooda inay noqdaan dad active ahoo dee la socda siyaasadda iyo halka ay marayso.
Oo dhismaha qarankooda ka qayb qaadanaya.
Ka qayb qaadanaya. Ha u joojinina buuqa ka socda gudaha, dee hana taageerina cid aa u aragtaan inay qarankaba ku tahay halis ku tahay. Xubinta keliya aanu arkay inay qaranka halis ku tahay waa baarlamanka. Maxamed Abiib badee intaanan haysan. Marka waxa weeye cadquuleed baanu qaadanaana weli dee waa ereyadii yaan filayaa, waa ereyadii dembiga ahaa. Cadka quuleed ayaa siiyey, ma dad cad quuleed la siiyo la yidhaha qaata, madaxweyne dee noqdeen, madaxweyne ku-xigeen bay yihiin ilaa imanka.
Dee in wax la siyaaba khalada, wadda Somaliland ma iyo wax ku lahayn.
Maya, isagu muxuu soo doonan waayey? Waxaan u arko inay cad quuleed yihiin u dhaafi waaye, u doonan waayey waxa ku habboon. Axmed Hebelkey Samatar baan anigu islahaa oo professor, isagiina adiga ogaayo u bariiqday.
Waaye adaa ku haystee, profesorku maanta wuxuu sheegay in uu doorashadii diyaar u yahay oo uu gelayo, arrintii horena iska soo ladqabateeyey. Arrintaa ka warran.
Ma fiican taha. Anigu waxaan qabaa qofku hadduu qaldamo oo ismiinsado ama isqabto oo uu ka soo noqdo wixii hore, anigu waxaan u arkaa gobonnimaan u arkaa, waana si fiican. Marka horena dee inuu hareeraha eegaa fiican oo qofku dee anigu waad aragtaa halkan la iska fadhiyaa, xogaala waa diita, walaa dowlad baan waxu doonan, walaa shacab baanan u doonan, walaa cid kalean u doonan. Warkaygu waa cad yahay. Dee waxaa iga hadlinaya waa un qadiyad. Qolada mucaaradkan hadiyo gooraale warmeeyana waxaan u arkaa waxyaalo badan oo aan tiro lahayn oo ay ku dhaqmayaan.
Laakiin naxli aad cid gooniya u haysaa ma jiro.
Maxaan uga haynaya anigu? Dadka Ilaahay baa abuurtay, anigu dad ma abuuran kara. De dad qaarkood dee la yidhaha waa necab yahayna, iyagaa daciifnimo ku tahay, waayo qof qulaan anigu dee dad dhan oo Ilaahay abuurtay dee ma nici karo, dad kalena iskama jeclaan kara dee. Laakiin qadiyaddan Somaliland waxaa laydinku joognay inaan odhanin sida anugu aanu u aragno ama aanu nahay ayaa sharciya baa dee la yidhaaha.
Xildhibaan Maxamed, iibkan caawa ka hadlaysid, maalin dhaweyto waxaad wada joogteen Hudheel Jirde, maxaad isku tirahdeen, ka wada hadashay?
Waanu kaftanay. Wuxuu igu yidhi hawl culus baad haysaa, waad shaqaynaysaa. Haddaad baa hawl culus baad haysaa baan ku yidhi. Anigu waxaan u arkaa inaan qarankayga u shaqaynayo, adigana waxaan ku arkaa baan ku yidhi inaad ka shaqaynayso oo meel kale aad u wado. Maanta oo dhan hadduu hadlo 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 hadal lagu qanco oo aad odhan karta kaasu waa mid la qaadan karo dee male.
Markaa wax makaa qaatay oo maku arkayay dee oday mas-uuliyad saaran tahay oo fariin u gudbiyey?
Nin isla weyn buaa, isla weynintuna isla weynaantuna waa dhibaato.
Hadda wuxuu soo arkay nin hogaamiye ah, hogaamiye neeshina. Neeshi kale wuxuu arkaa had iyo goor isaga iyo xubnaha baarlamanka ee kaga jira gobolka Awdal inay yihiin dee Awdal waxay iyagu iska leeyihiin maamulaha. Halkan laba inanoo ka hadlo oo iyaguna nin gaaban iyo nin cas, ninka cas iyo ninka gaaban.
Ninka cas iyo nin gaaban maxaad uga jeedaa?
Waa lagu yaqaanee, waxay u yaqaaniin matalan haddii Berbere lasoo qaado, matalan Burco oo kale, matalan Burco ama meelaha gaar ahaan Burco, inay iyaga wax laga weydiin karo ay leeyihiin. Horta aniga nina haddaan iminka hogaamiye kasta anigu haddaan ahay aan xisbi haysto, inta nin ii yimaado ima odhan karo gobol hebel waxba yaan hawl kaaga bixin aniga ku haye. Maxaad igu haynaysaa? Dadka jooga miyaan af Soomaali ku hadlin? Dee way u tegayaa, waxaan ka helaan leedahay anigaa leh, waa ii xidhan tahay. Anigu waxaan filayaa in ereyga si aan u akriyaba anigu ma aqaanaba, laymana mariyo.
Waaya, su-aasha u dambaysa barnaamijkeena, Maayir Cabdishakuur Cidin maanta wuxuu yidhi madaxweynaha isagoo la hadlaya, madaxweyne waxay ku odhan jireen afkaa taagi jirtay, laakiin maanta sanka taag buu yidhi. Aniguna waanu ku barbar taagannahay. Caawana soo dhoweyn weyn aan labadaa su-aalo israacsade ayaa Burco ka jirta, boodho waaweyn baa lagu dhajiyay, madaxweynaha la soo dhaweynaya. Arrintaa ka warran iyada.
Ereyga waxaan u fahmay uu leeyahay sanka taag. Awal waxaa lagu dacdayn jiray inaad afka taagto, maantana sanka taag waxay ujeedaa niman baa halkan u baxayoo midhala oo ka soo jeeda meesha Ciise Muuse. Nimankaasu waxay saxaafadda isla taageen in beesha Ciise Muuse iyaga wax laga weydiin karo oo aan cid kale dee loo dhaafi karin. Marka waxa weeye dee dadkiisay usoo baxeen, dee wadarkiisa iyo meesha la isugu yimi. Waxa weeye nin iska dhaadhicinayo meel istaagoo leh aniga beel hebel haysta ama Habar Jecla aniga wax laiga weydiinaya, ama Ciise Muuse anaa wax laiga weydiinaya, ama Sacad Muuse dan anigu ka imi cidi kuma hadhay, ayuu dee tusayey inaanay waxba ka jirin.
Waa gartay soo dhaweynta Burcana.
Dee nimankii aan kulahaa way u xidhanta ayaa la weydiinayaa. Berri markii madaxweynuhu tago iyo wacdanaa ka dhaca, aniga hay weydiin, iyaga telefoon u dir, weydiin. Waxaan ku tiraa meeshii aan lahaydeen annagay noo xidhan tahay, maxaa dadka iyaa fasaxay? Dadka mayigaa fasax siiye ku dhintee. Inahaasun baan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.